Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar ayaa maalintii shalay gelinkii dambe booqasho ku yimid magaalada Berbera, ayaa maanta kulan ballaadhan la qaatay ardayda jaamacadda Golis ee magaalada Berbera iyo maamulka iyo macallimiinta jaamacaddaasi. Waxaa kaloo iyaguna kulankaasi kasoo qayb galay madaxda hay-adaha dowladda ee gobolka Saaxil iyo marti sharaf kale oo badan. Kulankan oo ku qabsoomay hoolka shirarka ee Hotel Mansoor Berbera ayaa waxaa ugu horeyn kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis ee magaalada Berbera, Naasir Xaaji Cali Shire, oo isagu kusoo dhaweeyey brofeseerka jaamacadda Golis.
Hore ee Soomaalida aaminsay aad iska bedeshay, taasi waxay kuu samayn doontaa oo ay kuu yeeli doontaa cadow fara badan iyo dhaliilo iyo hagaadamooyin. Waxa aanu ku dardaarmaynaa inaad u dhabar adeegto kuna kalsoonaato inaad leedahay maanta qaranku jecel iyo saaxiibo cusub oo ku garab taagan goor walba iyo meel walba.
Wallaahi aniga had iyo jeer meelaha madanaha kama hadlo. Waxaa maanta soo kiciyey Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo Berbera yimid damba ah oo gobol gaabana aan ka soo kacay markii aan professorka laba kelmadoodba ayuu maan xasuusinayaa. Horta markii ugu horreeya waan umahadnaqayaa go-aanka geesinimada leh ee calool adeyga leh ee uu ku gaaray go-aanka inuu Somaliland dib ugu soo noqdo. Horta markaa waan ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo la socodsiinayaa professorka, horta wuuna sii badan yahay, isagoo oo nool ayuu Somaliland ku soo noqday oo tacab badan ummadda reer Somaliland ay gelisay si dowlad mustaqila ah ay ugu noqon lahaayeen Soomaaliya. Waxaan la socodsiinayaa professorka inta nin ama haliyey ee dagaaladii maaha intii la shaqaynayay dambe iyagoo hawl qaran ku jira wafaaday. Annaka aniga iyo rag badan oo lamide mujaahidiintii maan lahayn, waxaan ahay intii dambe, intii qoladii intii dambe shaqaynaysay. Waxaan kusoo dhaweynaynaa hawshaa faraha badan leh adag ee waddanka u taala, hadday tahay mid maamul, hadday tahay mid waxbarasho, hadday tahay mid mujtamac iyo ugu dambeynta oo xagga siyaasadda ah. Intaaba kusoo dhawo baa meeshan hawl fara badan fara badan baa taale. Qayb wax ku mashquuliya nus minute heli maysid haddii aad Somaliland joogto. Marka annaga garab baad noo tahay, wehel baad noo tahay, dad badan oo ku eega jiray baa iyo kuwa kusoo raaci doonaa insha Allah. Somalilandna waxay wada joogi doonaa marka dadweynaha calankeeda laga taago UN-ta insha Allah. Waxaan ku leeyahay qordoofooyinka siyaasadeed ee Somaliland, haddaad Somaliland timid, u dulqaado, ha ka xanaaqin dadka inaad ugu mas-uulsan tahay u madaxaaga geli oo cid kaa dambaysa aanay jirin. Insha Allahu tacaala waa la wada shaqayn insha Allahu. Waana ku soo dhaweynayaa. Waxaana ku leeyahay professor, shaqo badan oo ka habsaantay baa ku taala.
Raxmaan raxiim. Wasiirka kalluumaysiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, maayarka, maareeyaha dekedda, dhammaan laamaha dowlaha, hay'adaha ka kooban saddexa jaamacadood ee Alfa, Jaamacadda Culumta Badda iyo Jaamacadda Golis, ardaydooda iyo haweenka reer Berbere mudaniyo barwoole iyo martisharafta joogta halka waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaa farxad inoo ardaynahay gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbere maanta joogno, Soo dhaweyno Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah halyeey in badan ay tabaysay Jamhuuriyadda Somaliland iyo rag lamidaba. Waxaanu leenahay, Professor, soo dhawow, qalbi furan, niyad furan ayaan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaad arkaysaa markaad waddankaagii hooyay soo urowday ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo, ilaa iyo bulshada reer Somaliland, madax iyo majaba, meeshii aad martaba si lagugu soo dhaweynaya. Taasi waxay muujinaysaa dadweynaha reer Somaliland tabidda ay tabayaan adiga iyo ragga lamidka aqoon-yahanka ee ka maqnaa. Waxaanan qabaa intii naga maqnayd ayaa tahay kow ka tahay inta ku soo eeganaysa. Waxaanan qabaa inay buuxin doonto gaarkaanu tabayno ayaan filayaa, oo ah inaanu maanta cagta nala saartaan ictiraafkii Somaliland aanu raadinaya adigu ay kow ka tahay, oo wax kasta goob kastaba aad ka oran doonto wixii aad hore ugu shubtay aad ka soo shubi doontaa. Aad iyo aad ugu rajo weynahay.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dadka sida quruxda badan u soo dhaweeyay profesorka ee reer Berbera, gobolka Saaxil, iyadoo ay runtii tahay waqti xagaaya, kana cudurdaareenoo haddii ay ogeysiin hore aan ahaan lahayn, aan rajaynayo inay siday gobollada kale usoo baxeen si ka badan ilaa kalluunka dibadda usoo saari lahayn aan soo dhaweyn lahay. Waxaan jecelahay inaan marka hore mahad celiyo kuna soo dhaweeyo gobolka Saaxil iyo degmada Berbera profesorka oo dhammaantii aynu halkan u fadhino soo dhaweyntiisa, kuna faraxsannahay, kuna niyadsannahay, kuna jecelnahay. Waxaan odhanayaa u kelmad. Kelmaddaas waxa weeyaan waqtigii ugu dambeysay Jamhuuriyadda Somaliland halkii uu kaga tegay siday ahayd iyo maanta siduu ugu yimi waa laba aan isdabooli karin. Waxaan leeyahay dalkaagii ku soo dhawow, himiladiisa iyo higsigiisa wixii aad ka qaban kartid adigoo hore usoo uga soo qabtay ku soo dhawow baan leenahay. Halkuu marayo indhahagaad ku aragtaa, dadku aad bay ku jecel yihiin, way ku soo dhaweynayaan. Dhammaan dadka reer Somaliland waxay kule professor soo dhawow. Sidii hore laga dhawaajiya, waxaan jecel lahay insha Allahu tacaala weli waa dibta ayay tahay oo waxa kaa muuqata firfircooni, Allaha ku siyaadiya caafimaad fara badan, aqoontaada weli way dihintahay, way buuxdaaye, Somaliland inay inta u dambaysa aad ku sii daysid ayaa leenahay professor. Waxaan aada ugu mahad celinayaa oo si aan la soo koobi karin ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo danaynaya dhammaan aqoon-yahanada Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay oo dhan, jecelna inay Somaliland horo socoto, sida quruxda badan leh ee uu wafdiga uu hogaaminayo wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda iyo wasiirada kale ee ku gadaaman iyo dhammaan gobollada kuwa kusii socday iyo kuwa ka yimiba sida hagarla-aanta ay u soo dhaweeyeen, iyagoo ka dhabaynaya wixii madaxweynuhu faray ayaan isagana ugu mahad celinaya. Iyadoo hoolku ku yahay, waxaan jecelahay inaan kusoo koobo. Professore, ku soo dhawow dalkaagii, ku soo dhawow gobolkii Saaxil, ku soo dhawow insha Allah waqti cusub iyo waa cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay meerka magaalada Berbera, Cabdishakuur Cidin.